Munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha midowda ardayda iskoolaadka degmada Kismaayo ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Kismaayo. Doorashadani ayaa waxaa ku tartamaya afar musharax oo ka kala socday qaar ka mid ah iskuullada degmada Kismaayo. Xafladda doorashada oo ka dhacday xarunta jaamacadda Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda wasaaradda waxbarashada, macallimiin, ardayda codbixiyaasha ah, qaar ka mid ah shirkadaha magaalada Kismaayo iyo marti sharaf kale. Doorashadani ayay ardaydu ku codeynayeen sanduuqa codadka, iyadoo ay codeynayeen 72 arday oo matalaysa iskuullada magaalada Kismaayo. Doorashada oo wareegii labaad isla aaday ayaa waxaa xilka guddoomiyaha ku guuleystay Axmed Khaliif Mursal oo ah arday dhigtay iskuulka Rugta. Guddoomiyaha guud ee ardayda Jubbaland, Cabdulaahi Xuseen Maxamed, ayaa markii ay codtirintu soo idlaatay ku dhawaaqay natiijada, halkaasina ka shaaciyey guuleystaha.
Doorashada sidaan saaka sheegnay waxaa ka qayb gashay 72, 24 iskuul oo min saddex ah, waxay noqotay 72 arday. Waxaa musharaxiin ahaa afar musharax. Wareeggii hore waxaa ka wada qayb gashay afarta musharax. Waxaa wareeggii labaad isugu soo haray laba musharax oo kale ah Warsame Raabi Cilmi, Axmed Khaliif Mursal. Waxaa codeysay 72 qof. Wax hallaabay oo codadaha ma jiraan. Warsame Raabi Cilmi wuxuu helay 24 cod. Sidoo kale Axmed Khaliif Mursal wuxuu helay 48 cod. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha iskuulaadka degmada Kismaayo labada sano ee soo socota waxaa ku guuleystay Axmed Khaliif Mursal.
Guddoomiyaha midowda iskuullada ahna guuleystaha Axmed Khaliif Mursal ayaa farxadda la qaybsaday codbixiyaasha iyo sidoo kale dhammaan ardayda reer Jubbaland, isagoo u mahadceliyey ardaydii goobjooga ahayd doorashada.
Wixii ballanahaa ee bannaanka ku qaadnay iyo wixii aan hoolka dhexdiisa ku qaaday waa sidiisii. Saasaad ku ogaanaysaan insha Allah. Waxaan idinla shaqayn doonaa sida ugu quruxda badan oo qof bini aadam ah bulshadiisa ula shaqeeyo.
Gabagabadii munaasabadda doorashada waxaa soo xiray Maxamed Dayib Maxamed, agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland, isagoo halkaasi hambalyo uga diray guuleystaha.
Maanta waxaan u joognay arrin muhiima dhammaanteenba, arrintaas oo khaas u ahayd ardayda maanta meeshan fadhiday si ay u helaan hogaamiye wanaagsan oo ku hogaamiya waxyaabaha ay doonayaan inay heer sare ka gaaraan. Annaga markaan hortiina ka muuqanay ilaa markay bilaabanaysay ilaa hadda waxaan ka ahayn markhaatiyayaal. Ulajeedka aan meesha u fadhinay waxay ahayd waxa meesha ka socdo inaan ka noqono markhaati inuu yahay waxaasi inuu si saxa u dhacay, cadaalad leh, hufnaan leh, wayna u dhacday sidii annaga aan rabnay, markhaatina waan ka nahay. Waa dadaasheen. Waxyaabaha laga baran kara meeshan ayaa waxay tahay maamul wanaagga, inuu yahay maamulka qori isku dhib, xilka waa wareegaa, qof baa mar qaadaa, meel buu ka qaadaa, meel kaluu geeyaa, haddana qof kalaa kasii qaadaa. Horumarka la sheegaya dunida gaartay, horumartayna saasay ku gaartay, hal qof ma keenin.
Ayaan la Aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.